Laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years.
3 sano miya?
Macnaha dadka mas-uulka ka ah fiisadaas lay mas-uul ka noqdeen, wuu bixi karaa. Ingiriisku ka degayaan Sharma bishaan dhammaadkeeda.
Nicimo Joker wax badan bay daaha ka qaaday. Waad xasuusataan, waan ka hadlay muuqaalkaa BK, sidanoo kale maalintaa uga hadlay. BK maalintuu Ingiriiska tegey waxa uu ku tegey baasaboorka Soomaaliya, diblomaasi baasaboor Soomaaliya ku tegey. Isagoo baasaboorkaygii Soomaaliya ku baxaya ayuu baasaboorka Somaliland iyo maamul goboleedku ay ahaa, macnaha baasaboor Jabuutiyaanu ku tegay baan guri maalintaa. Baasaboorka qaatan oo kii Jabuuti. Sharma Boy oo reer Soomaaliya oo caasimadda Soomaaliya gudaheeda kusoo shacbaxay ayaa baasaboorkii Soomaaliya aan waxba u fududaynin, aanu ku tegin, oo baasaboor Jabuutiyaan uu ku tegay. Macnaheeda maaha inaan caayiya baasaboorka Soomaaliya le waxba uu tari waayo, laakiin sabab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin haantiinba, akhyaarta qaaliga meel kastoo tacaliisa ka joogtaan. Halkaad naga daawasoo channelkeena Halabuur Cawilbana waa walaalkiin oo idin leh soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe, like, share, comment. Ahay a socota hawshu. Aad baa idiin soo dhaweynayaa, aadna waa idiin jeclahay. Kaliya laab miidiyihii imika maalmihii ugu dambeeyey waxaa haysta bahal siyaasada, bahal qabyaalada. Soomaalidu siyaasad ma leh, laakiin qabyaalad bay leeyihin. Haddaad maqasho siyaasad, waa qabyaalad. Finika fahn ma jirto siyaasad. Soomaalideenu siyaasad ma yaqaanaan, dee siyaasadna maanay khiyaamahaynba uu ku siyaasadeeyey hebel. Si kastoo ay ahaataba, waxaan inugu hayaa bartan ee muuqaalka bartan ku haya waxa weeye Nicimo Joker oo sheegtay Sharma Boy in fiisaha uu sitaa aanu hayn fiisihii Soomaaliya. Macnaha ma sito baasaboor Soomaaliya ee waxa uu sitaa diblomaasi basaboor Jabuutiyana. Waxa ay sheegtay sidoo kaleeto Sharma Boy in uu ka soo baxayo Maraykanka. Waxaa isweydiin mudan sababta Sharma Boy marnaba iyadoo ay usoo dhaweyn weyday, iyadoo sidan u taageersan, iyadoo sidan u aaminsan. Macnaha dad badan baa soo dhaweeyey Sharma Boy oo usoo baxay oo yidhi "Welcome." Marka iyada lama arag meel ay kusoo dhaweysay. Dalkii ay joogtayna waa joogaa. Bal si kastoo ay ahaataba, ayada iyo wiilal iga yaabiyey oo aan doonaya inaan buuri indhaha kaga qabto asaa ugu tufo, ila daawada.
Laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years.
3 sano miya?
Macnaha dadka mas-uulka ka ah fiisadaas lay mas-uul ka noqdeen, wuu bixi karaa. Ingiriisku ka degayaan Sharma bishaan dhammaadkeeda, Puntland xalfadeeda, Sweden uu ka degayaa.
Ma fiisa macnaha dunida dhan uu ku mari karaa?
Jarmal uu ka degayaa, Holland uu ka degayaa. 3 sano haa, oo internationala ugu dhufsan baasboorka Jabuutiyaanka 3 sana ugu dhufsan.
Dee saddexdaas sano oo fiisada ugu dhufsan tahay, hadduu inta tago maxkamadda tago, gabar dhab isku siiyo, wallaahi bilaahi suma ogid bartaaskiisana uu dhinac kale uga socdo uu ka dhaabixi karaa.
Fiiri, waxaa la dhahaa
Soomaali iyo qurbo iyo baasaboor waxa kala haysta ood yaabaysa. Macnaha qof kasta oo baraha bulshada ku jira iyaga laftigooda sheegaya, waxay ku leedahay dad laba cisho soo qaada ama qof yarna magac le aad noqoto, mid ba dhab siisanaysaa qurbaha joogta, wiif bay ku qaadaysaa. Oo qof iyo dooqi. Boqolaal qof baa jira oo baraha bulshada ku jira oon jeclayn inay guursadaan gabadh dhab baasaboor aawadi gabadha ugu guursado, mustaqbalkiisa baasaboor siista. Inantana mustaqbalkeedaad ku ciyaartay, dee kaagina waad ku ciyaartay, soo maa? Waayo waa inaad guursataa qof aad gabadh ahaan, oori ahaan, mustaqbal ahaan aad uga heshay, laakiin ha guursanin gabadh aad lacag ama baasaboor aad ku raacday ee aad ku danaysanaysa. Dee naftaadana been baad u sheegtay, ruuxa dumaraana been baad u sheegtay. Eeg, garanaysa. Marka tay ka hadlayna nimadu waa tayaga aada u fiirsada. Ayaduna mawduucii ka duwan bay ka hadlaysaa oo ah in aanu ku imanin baasaboor Soomaaliya ah. Maxaa ku dhacay Sharma Boy, maadaama uu yahay wiil reer Muqdisho ah, wiil haddana reer magarasa marka la eegayo meesha deegaanada kusoo jeedana ay tahay Puntland? Baasaboorka Soomaaliya dee waa dadkii ku suntanaa, garanaysaa? Macnaha ku suntanaa marka cid gaara ku suntan ma jirto, laakiin waa wiil Soomaaliya wey. Isagoo Soomaaliya ah oo baasaboorka Soomaaliya ama baasaboorka Soomaaliya u shaqayn karayo, maxaa baasaboorka Jabuuti ugu fududeeyeen wax walba oo baasaboorka Soomaaliya uu heli waayo? Taas waa mid isweydiin mudan. Aan ku socon.
Cedar Cultural Community Center dadka way keenaan. Waa ogeyd BK Ingiriiska la keenay, wuu jooga, wuu laabtay, remember?
Maxaa dhahay?
Sharma waxaa ka qaldan Sharma. Sharma waxaa kaa qaldan Sharma.
Community Center.
Cedar Culturala keenay, no.
Maraykan.
Markaan Maraykan imid baa.
Nicimo Joker wax badan bay daaha ka qaaday.
Waad xasuusataan, waan ka hadlay muuqaalkaa BK, sidanoo kale maalintaa uga hadlay. BK maalintuu Ingiriiska tegey waxa uu ku tegey baasaboorka Soomaaliya, diblomaasi baasaboor Soomaaliya ku tegey. Isagoo baasaboorkaygii Soomaaliya ku baxaya ayuu baasaboorka Somaliland iyo maamul goboleedku ay ahaa uu ku tegayey. Baasaboorkayga Soomaaliya lagama maarmo, halkaasi BK u mariyey. Waxaan idiin sheegay maalmaha aan muuqaal kasoo diyaariyey inuu ku tegay baasaboorka Jabuuti, macnaha baasaboor Jabuutiyaan uu ku tegay baan idigu yidhi maalintaa. Hadeeg dad badan baa waxay ku yidhahdeen qabyaalad baa ku haysa baasaboorka Jabuutiyaanka, kii Soomaaliya ku tegey, dhadhadhadhadha. Indhahay kaga dhaceen. Sharma Boy Maxamed Biki nin reer Somaliland abuu ahaa, baasaboorka qaatan oo kii Jabuuti. Sharma Boy oo reer Soomaaliya ah oo caasimadda Soomaaliya gudaheeda kusoo shacbaxay ayaa baasaboorkii Soomaaliya aan waxba u fududaynin, aanu ku tegin, oo baasaboor Jabuutiyaan uu ku tegay. Macnaheeda maaha inaan caaye baasaboorka Soomaaliya le waxba uu tari waayo, laakiin sabab inta Jabuuti u qabatay in la maxay Soomaaliya loogu qaban waayo oo loo siin waayo diblomaasi baasaboor Soomaaliya. Hadeeg marka wax badan bay fashilisay oy barta ka sheegtay. Ahey Cimo Joker ay ku soconno.
Shaqa layga raadiyey warehouse bay iga
Maraykan dad dhowr sano shaqeynaya maaragtay.
Ana xataa waa kasoo shaqeeyay wallahi, iyo galaasyana waa kasoo qaatay.
Naciimo Meel baa intay fariisiyeen bay waxay iga buubuuxiyeen markaan Maraykan imid, warqad dheer ba garat markaas waxaa
Guruubkaasaa keena haddaba. Maxaa
Naciimay, Sharma wuxuusan ogeyn dad Maraykan dhowr sano shaqeynaya 3 beri oo lacagtiisa ku sameeyey Sharma Boy. Fanna Maraykan maba taalo, fan waxay taala Africa. Saas ma Sharma Boy.
Maya, inaad fan maaha. He need passport niyo international passport
Meeshaan passport keliya maya passport keliya loo ahaa, laakiin dee 3 years hadduu haysto.
Maya, Wiilkan wuxuu wataa baasiboor diblomaasiya oo Jabuutiyaan ah. Waxaa ugu dhufsan fiiso wuu wataaye.
Diplomacy ma watee, waa Djibouti passport.
Anaa warsuguu wataa, anaa ogey. Waxaa ku qoran Jabuuti Jabuuti diplomacy ku qorane. Fiiri, waxaa ugu dhufsan fiiso 3 sano ah. Macnaha daaminis tuurkiisa markuu dhammeeyo waa fanaan, waa la aaminay, trusted worted waaye. Waxaa ku dhegan fiisadii Maraykankeed. Yurub dhan uu soo mari karaa, Maraykanna wuu kusoo laaban karaa anytime uu rabo. Gaal fareenteeda u socdaa ayuu dhihi karaa.
3daas sano markay dhacdana?
3daas sano markay dhacdo fiisadaas waa inuu dib usoo dalbadaa haddana.
Dib baa loo cusboonaysiin karaa.
Dee weligii masaasuu ku jiraya marka.
Hadday ka dhacdo dib ayuu soo dalbanayaa. Okay, haddaba wiilasha meesha kula jira oo wiilal qurba jooga saa filayo, bal iyaga laftigooda Nicmo Joker wax badan bay fashilisay oo inoo sheegtay inaan baasaboorka Soomaaliya meel lagu tegi karin keligii, oo ay jiro baasaboorka diblomaasi, baasaboor Jabuutiyana haddii aad hesho inaad meelo badan ka degi karto iyadaba. Fanaaniintii Maxamed Biki ka mid ahaa ee in badan aan oran jirnay kumuu tegin baasaboorka Soomaaliya, macnaheeda maynan Soomaaliya u diidan u leeyahy kumuu tegine. Dee Sharma Boy maanta kumuu tegin baasaboorka Soomaaliya iyo wuxuu ku tegay baasaboorka Jabuuti, waana lagu tegi karaa ka Soomaaliya. Laakiin muhiimadda waxa weeye in baasaboorka baasaboor u dhigma oo saas oo kale isna meel loogu tegi karo inuu jiro. Waxaa sidoo kaleeta baasaboorada lagu taga ka mid a kan Etoobiya, laakiin Etoobiya dee saa lagu heli karaa? Lama heli karo, layskamana qaadan karo. Qof dadka u dhashayba siday ku qaadanayaan ay aada u adagtahay. Marka waxaa leeyahay Sharma Boy, aad baa kuusoo dhaweynaynaa, welcome, kusoo dhawow dalkaaga insha Allah markaad soo noqoto. Kolley nidaamyo kalaa u socda bay leeyihiin, laakiin anigu waxaan arki jiray dumar waxanta, laakiin dunidii way isbedeshay. Bal raggan in yar haddaba ila yara dhegeysta.
Qofku waxa u fiican dee inuu process kala furtee. Kun process baa jira.
Ee hadda process kale waa loo wadaa, laakiin meeshaan kaagama sheegi kara dee, meesha waa public, waa TikTok.
Process dee adiga waa iska garan kartaa. Hadda labadan beri intuu joogaa laga yaabaa.
Dhaqdhaqaaq badan buu suubiyey.
Dhaqdhaqaaq sameeyaa.
Dhaqdhaqaaq buu sameeyey, haa.
Alaab wuxuu sameynayay mataqaanaa?
Ma hadde kan leemo kusiina kan leemo kusiina.
derbi cagasaarka ma aragtay? Sharmow, Sharmow. Weligaa derbi cagasaar ma ciyaadhay, derbi cagasaar?
Ah.
Xan baa waxay igu soo gaadhay dhaqdhaqaaqa uu sameynayay, xitaa labada lugood buu kor u qaadayay, ma garatay? Meel fiican bay rabeen inay wixiisu tagaan, ma garatay?
Dee haa, dee kan leemo waa kusiina way dee. Adiga fiiri, adiga fiiri fiiri.
Waa ujeedaan, waa rag waxbay xamanayaan. Nin baa labada cagood kor u taagay oo meel fog wax gaarsiiyey. Adhadhadhadhadhadhadha, waa xantii dumarka. Marka raggaa aad baan ugu qajilay muuqaalkoodan. Waxaa arki jiray gabadhun ka sheekaystay heblaayo, dee nin bay u tagto oo nin bay raacdo, rag ka sheekanaya hebel naga buu raacay. Waa dunia akhirsamaan oo calaga ma adigu raaci lahaa waaye uu dirbisaar kula ciyaar lahaa. War waan idin salaamayaa dhiyow, laakiin waa duni macaan ka dhamaaday. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaalka xukmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Hadallada ragga qaarna ha ka fiirsadaan, hana ka taxadiraan, ama garateen dee.